Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena iha caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa haliyey Diego Armando Maradona ee kusoo laabtay shaqada kubadda cagta, asigoo markaan loo magacaabay tababaraha naadiga lagu magacaabo Gimnasia kana tirsan horyaalka heerkooda Argentina. Kooxda Gimnasia waxay ku jirtaa xaaladan wanaagsanayn, markaana waxay nasiibkooda ku tijaabin doonaan Diego Armando Maradona oo dabcan diyaar u ah 58 jirkan kooxda Gimnasia shaqo adag inuu ka qabto. Maradona waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa kabtankii xulka Argentina u qaada koobkii adduunka 1986-dii. Markaana wuxuu diyaar u yahay kooxda lagu nanaysa El Polo inuu caawiyo, maadaama uu yahay shakhsi si weyn gudaha Argentina looga taageero. Maradona shaqadii ugu dambeysay wuxuu ka hayay kooxda lagu magacaabo Dorados oo Mexicana, laakiin bishii June ayuu isaga tegay kadib asagoo sheegay caafimaadkiisa inuu u baqay iyo kooxdan uu ka caawin waa inay kusoo laabato horyaalka heerka koowaad ee Mexico. Markaana wuxuu la wareegay naadiga Gimnasia oo ka mid ah kooxaha ugu hooseeya horyaalka heerka koowaad ee Argentina. Markaan dib u eegna Diego Armando Maradona, shaqada macalinimo uu soo qabtay kooxo kala duwan ayuu soo maamulay. Waxaa kamid ah shaqadii inuu kasoo bilaabo kooxda lagu magacaabo Textile Mandiyú oo hogaaminaya intii u dhexeysay October 1994 ilaa December 1994. Kadib wuxuu qabtay isla naadiga Racing Club, kooxdii horena waxay ahayd gudaha Argentina ka dhisneed, Racing Clubna Argentina ayay ka dhisneed. Intii u dhexeysay Janaayo 1995 ilaa Maarso 1995 ayuu hayay. Muddo kadib ayuu Maradona shaqada macalinimada kusoo laabtay. Wuxuu qabtay xul kubadda cagta Argentina oo hayay intii u dhexeysay October 2008 ilaa July 2010, markaasuu koobkii adduunkii 2010 keenay si fashil iyo niyad jab ku dheehan Jarmalkii ay ku reebeen. Kadib wuxuu aaday dhinacaas iyo Khaliijka, wuxuu qabtay kooxda Al Wasl ee ka dhisan gudaha Imaaraadka Carabta intii u dhexeysay May 2011 ilaa July 2012. Haddana wuxuu sii qabtay kooxda Imaaraadka ee lagu magacaabo Al Fujairah, wuxuu hayay intii u dhexeysay May 2017 ilaa Abriil 2018. Shaqadii ugu dambeysay macalinimo Maradona waxay ahayd kooxda Dorados oo Mexican eh, September 2018 ilaa June 2019 ayuu hayay. Markaana kooxda Gimnasia ayuu la wareegay. Nasiib wacan ayaan u rajaynana Diego Armando Maradona. Si rasmi ah maantadii hore loogu dhawaaqay lixda ciyaaryahan u sharaxan abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan EPL bishii Agost aan kasoo gudubna. Waa bishii ugu horeysay Premier League la ciyaaray xilli ciyaareedkan 2018 2019, waxaana kasoo muuqdeen xidigaha ugu tayada wanaagsan ama waxqabadka fiican EPL, sida guddiga EPL Premier League ay soo xuleen. Ciyaartooyda tartamayaan waxaa kamid ah dabcan Sergio Kun Aguero oo Man City u ciyaaro, kaasi oo dabcan bandhig heer sare sameeyay kulamadii uu dheelay. Sidoo kaleeto waxaa qeybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Ashley Barnes. Haddii aan Aguero ku laaban, afarta kulan oo bishii Agoosto ciyaaray dhammaan shabaqa ayuu gaaray. Ashley Barnes markaan fiirin, isagana Burnley ka tirsan, wacdaro heer sare ayuu dhigay ciyaaryahankan, maadaama ay dabcan u suura gashay saddexdii kulan ee ugu horeysay shabaqa inuu gaaray. Sidoo kaleeto Kevin De Bruyne isagana lagama tegi karo ugu caawinaada badan EPL, oo ku dhawaad shan gool ayuu caawinaad ka geystay, waqti fiicanna wuu qaadanaya. Afarta kulan ugu horeysa City uu ciyaaray shan gool ayuu caawiyey, waana ciyaaryahanka ugu sarreysay, lamadana gool ayuu dhashay. Roberto Firmino ayaa kamid ah musharaxiinta abaalmarinta laacibka ugu wanaagsanaa bishii Agosto, asigoo bandhig heer sare ciyaaryahankan sameeyey markii loo fiiriyo bishii aan kasoo gudubnay inuu laba caawinaad geystay, si lamida laba goolna uu dhaliyay. Laacibkan Braziliankana wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Brazilian ee 50 gool Premier League ka dhasho. Teemu Pukki lagama tegi karo, ciyaaryahanka Norwich City u ciyaaray ee Finishka ama Finlandka eh, bandhig heer sare ayuu sameeyey bishii aan kasoo gudubnay Agosto, asigoo dabcan u suura gashay in laacibkan uu goolal kala duwan dhaliyo. Weliba Liverpool ayuu shabaqeeda gaaray, hat-trick wuxuu ka dhashay Newcastle United, si lamida Chelsea ayuu gool ka dhashay, goolna wuu ku caawiyey. Waxaan laga tegi karaa Raheem Sterling, isagana qayb inuu ka yahay ciyaartooyda u sharaxan abaalmarintan. Laacibkan wuxuu ku dahafurtay EPL saddexley, sidoo kalena wuxuu shabaqa gaaray kulamadii AFC Bournemouth iyo Spurs lala ciyaaray. Marka ciyaartooydaas ayaa u sharaxan, nasiib wacan leenahay. Lamida waxaa lasoo bandhigay macallimiinta u sharaxan abaalmarinta EPL, waxaana kamid Jurgen Klopp iyo sidoo kale Josep Pep Guardiola, Brendan Rodgers iyo sidoo kaleeta macallimiin kala duwan, kuwaas oo shaqo fiican qabteen bishii Agosto. Midkood ayaana ku guuleysan doona abaalmarintan. Haddii aan fiirino shakhsiyaad tartamaya, waxaa kamid ah Pep Guardiola oo dabcan afarta kulan u ciyaaray saddex kulan kamid ah badiyo, kulana barbardhac galay. Jurgen Klopp markii aan fiirino kooxdiisa Liverpool, afarta kulan way guuleysteen. Si lamid waxaa tartamaya ninka lagu magacaabo Roy Hodgson oo kooxda Palace u suurageliyay afarta kulan ciyaaray laba kulan kamid inay guuleysteen, kulana barbardhac ay galeen, kulana laga badiyay, asigoo weliba garoonka Old Trafford kusoo badiyay. Sidoo kaleeta Brendan Rodgers markaan fiirino Leicester City wata, asigana kulamadu ciyaaray laba kamid ayuu guuleystay, labana barbardhac ayuu galay, wax guuldarama aysan la kulmin kooxda Leicester. Afartaa macallin midkood ee ku guuleysan doona macalinka ugu wanaagsanaa bishii Agost aan kasoo gudubna Premier League. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaar u ah dabcan heshiis cusub inay ku abaalmarisay ciyaaryahankeeda Emerson Palmieri, kaasi oo bandhig heer sare sameynaya tan iyo xilli ciyaareedkii hore kooxdan sida uu la qabsaday iyo sida joogtada Azzurri ugu ciyaaray awgeed. Emerson Palmieri haatan Blues waxay diyaar u tahay inay contract u dheereysa, mushaarkana loo kordhiyo. Ciyaaryahankan 25 jirka Chelsea wuxuu kula jiraa contract ku eg June 2022, laakiin kooxda Blues waxay diyaar u tahay hal san ama 2 san dheeraad In laga saxiix ciyaaryahankan. Sidoo kale mushaarkiisa haatan 3.9 milyan oo euro waxaa la gaarsiin doonaa 5 milyan iyo gunooyin dheeraada, oo dabcan ay ka dhigantahay in Blues ay aad iyo aad u ogaadeen waxtarka iyo tayada uu leeyahay Emerson Palmieri. Sidoo kale haddaan fiirin waxyaabaha kale ee haatan ka jira kubadda cagta, waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Pepe ayaa isaga baxay xul kubadda cagta Ivory Coast kulamada ciyaarayaan kadib markii uu xanuun dareemay iyo daal. Ciyaaryahankan waxaa haatan lasii jaanis ku aadan inuu isku diyaariyo kulamada Arsenal kusoo fool leh. 24 jirkan waxaa la sheegay dabcan inuu dib ugu soo laaban doono London Colney ama xerada tababarka Arsenal si uu dabcan tababar dheeraad u sameeyo, nasiino u qaato. Xul kubadda cagta Ivory Coast way ka maarmaan Nicolas Pepe maadaama kulamada ciyaarayaan kuwa saaxiibtinimo ay yihiin, ayagoo Benin iyo Tunisia la ciyaarayaan. Midkan ugu fadhiyay 72 milyan oo pound Arsenal kulamada ilaa iminka uu ciyaaray EPL bandhig wanaagsan ayuu sameeyey, laakiin wuxuu rabaa si fiican kooxdiisa inuu saldhigto, sidoo kalena siino dheeraad uu helo Premier League markii dib loo ambaqaaday 14-ka Septemberna uu ciyaara asigoo xiiso u qaba ciyaarista kubadda cagta. Alexis Sanchez ayaa ka dhawaajiyay Inter Milan inuusan dalxiis u tagin, u tagay halkaas inuu booskiisa u dagaalamo, sidoo kaleetana uu dabcan jawaab cad siiyo kuwa asiga wax ka sheegaan, maadaama muddadii uu joogo kooxda Manchester United lagu tilmaamay flop. Alexis Sanchez ayaa wuxuu ka dhawaajiyay Inter Milan inay ka mid tahay kooxaha adduunyada ugu awooda badan, sidoo kalena uu ku faraxsan yahay ka hoos shaqeynta macalin Antonio Conte. Si lamid ciyaaryahankan wuxuu ka dhawaajiyay inuu aad iyo aad kaga helay soo dhaweynta diiran uu ka helay taageerayaasha Nerazzurri, wuxuuna diyaar u yahay xidigan dabcan inuu kooxda Inter Milan caawiyo. Alexis Sanchez ayaa dabcan ciyaaro kulankii saaxiibtinimo xulkiisa Chile la ciyaareen Argentina, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay kubadda inuu laaday. Wuxuu yidhahday: "Muddo 2 bilood kubad maanan ciyaaray, waan ku faraxsanahay kulankan inaan ciyaaray. Sidoo kalena waxaa doonayaa markii ay dhamaadaan ciyaaraha qaramada inaan dib ugu laabto Serie A Talyaaniga oo Inter Milan caawiyo. Interna dalxiis maanan u tegin, waxaan u tegay koob inaan kula guuleysto, booskaygana u dagaalamo." Cid ka mudneed ma jirin Daniel James in loo magacaabo laacibkii ugu wanaagsanaa kooxda Manchester United bishii Agost aan kasoo gudubnay. Saddex gool ayuu dhashay EPL-ka afar kulan uu ciyaaray. Laacibkan muddada gaaban joogo garoonka Old Trafford wuxuu la soo baxay wacdaraan caadi ahayn. Sidaa darteed Manchester United Player of the Month asiga loo doortay, gaar ahaan bishii Agosto. Xidigana wuu mudnaay wiilka Manchester United, 21 jirka, 15 milyan pound kooxda Swansea City ay kaga soo qaateen xagaagii dhawaay, wuxuuna la imaaday bandhig heersara asigoo dabcan garaacay cod ahaan xataa ciyaartooyda kusoo dhaweed. 61% codadka laga qaaday taageerayaasha United asiga ayaa helay. Waxaa kusoo xigay Aaron Wan-Bissaka oo 36% helay. Harry Maguire oo kaalin saddexaad gal wuxuu helay 3% iyo codadka guud ee la aruurshay ee taageerayaasha laga qaaday. Sidoo kale markaan fiirino Karim Benzema, asigana wuxuu ku guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan kooxda Real Madrid bishii Agost aan kasoo gudubnay. Laba gool ayuu dhashay, goolna wuu caawiyey. Inkastoo Real Madrid bandhigeeda gudaha garoonka 100% uusan ahayn saddexda kulan ee ciyaarta La Liga Spain, haddana Benzema bandhigiis aad iyo aad ku sarreeya awgeed taageerayaasha Madrid ayaa u codeeyeen. Hazard weli ma aysan u suuragelin kooxda koowaad inuu saldhigta dhaawacyo harayaan awgeed, laakiin Benzema shaqadiis ayuu gudanayaa. Saddex kulan oo kooxda u ciyaar, laba goolna wuu dhashay, goolna wuu caawiyey. Markaana Benzema wuxuu u mahad celiyay taageerayaasha u doorteen dabcan laacibka Madrid ugu wanaagsanaa bishii Agosto. Sidoo kalena wuxuu ku kalsoon yahay dabcan bisha September taxadiyada adag ee kooxda horyaal inay ka gudbi doonaan, sidoo kalena wadada guulaha ee dib u amba qaadi doonaan. Ciyaaryahankan wuxuu ku kalsoon yahay haddii dhammaan ciyaartoyda kooxda dhaawaca ka maqan dib ugu soo laabtaan in Real Madrid ee awoodeeda dib usoo ceshan karto. Abaalmarinada bilaha ee la bixinaya waxaa kamid ah Pierre Emerick Aubameyang, asagana in loo doorto laacibkii ugu wanaagsanaa Gunners-ka bishii Agost aan kasoo gudubnay. Gaboniskan lama gaari karo markii loo fiiriyo bilaabashadii EPL. Arsenal guushii ugu horeysay inuu u diiwaangeliyay kulankii Newcastle United ee la ciyaareen. Sidoo kale lama hilmaami karo kulankii ugu dambeeyay North London Derby inuu gool muhiim dhashay ciyaartii Spurs ee Arsenal 2-2 ku kala tageen. Ninka lagu magacaabo Aubameyang 34% ayuu helay codadka taageerayaasha Gunners-ka ay dhiibteen. Waxaa intaas u dheer dabcan inay kusoo xigay ama kaalinta labaad uu galay wiilka yare dahabiga Joe Willock, halka kaalin saddexaadna uu galay Matteo Guendouzi. Waxay ka dhigan tahay marka dhalinyarada Gunners-ka ee haatan soo hana qaadayaan in taageerayaasha kalsooni ballaaran ay ka helayaan. Kooxda Barcelona ayaa qorsheynaysa dabcan Luis Suarez, sidoo kale Antoine Griezmann, Lionel Messi inay garoonka soo wada geliyaan markii ugu horeysay, iyadoo dabcan saddexda kulan ee ugu horeysa La Liga Spain Barca u suurageli waa saddexdan weeraryahan garoonka inay isla geliso, dhaawacyo gaaran ciyaartooydana duruufo haysteen awgeed. Laakiin haatan waxaa la sheegay markii laga soo laabto waajibaadka gudashada qaramada in Suarez, Messi iyo Griezmann iska garab ciyaari doonaan kulanka Barcelona ay wajahayaan Valencia. Sidoo kalena ciyaartan ay ku qasban yihiin Barca inay guuleystaan, sida majalada Marca ay qorayso. Saddexdan ciyaaryahanba waxay haatan isku diyaarinayaan sidii ay kulankooda ugu horreeyay garoonka soo wada muuqan lahaayeen. Lionel Messi shakhsi ahaan wuxuu rabaa dabcan inay aad iyo aad isku fahmaan Antoine Griezmann, asigoo ay Suarez in muddo isla shaqeynayaan. Messi iyo Suarez dhaawacyadu ay kasoo kabteen, waxayna diyaar u yihiin markii laga soo laabtay gudashada waajibaadka qaramada in kulanka ugu horeeya ciyaaraan. Antoine Griezmann asiga caafimaadkiisa waa taam. Waxay ka dhigan tahay marka taageerayaasha Barcelona inay sugi la'ayeen soo laabashada qaramada iyo kulanka koowaad ee Valencia, saddex leedan weerarka shaqadooda cusub inay bilaaban doonaan. Marwada duqda ama Bianconeri ama Juventus laguma gaaro xeelada suuqa. Markaana waxaa la sheegay shan ciyaaryahan oo ka ciyaarta English Premier League inay bilaash ku qaadan doonaan ama free ku qaadan doonaan xagaaga dambe, sida majalada Sun ay soo daabaceysa. Juventus qorshaheedu wuxuu yahay Christian Eriksen iyo Toby Alderweireld Spurs ka tirsan inay bilaash ku qaataan xagaaga dambe, si lamid saddexda ciyaaryahan Manchester United joogaan, kuwaasoo kale ee David De Gea, Eric Bailly iyo Matic, ayagana si free inay ku qaataan. Saraakiisha Juventus u qaabilsan gudaha EPL in muddo ayay indhaha ku hayeen shantan ciyaaryahan, waxaana la Sheegay bisha Janaayo Juventus inay ciyaartoydan la gaari doonto heshiiska hordhaca ah, kadibna bisha Juun 2020 ay si bilaasha ku qaadan doonto. Tani waxay noqon doontaa duulaankii ugu xooganaa Juve ay ku qaadan doonto kooxaha EPL, ayadoo dabcan labada sano ugu dambeysay laba ciyaaryahan muhiim ay kasoo qaateen. Emre Can ay bilaash kaga soo qaateen kooxda Liverpool, halka xagaagana dabcan ay ninka lagu magacaabo Aaron Ramsey ay kooxda Gunners bilaash kaga soo qaateen. Marka waxaa la leeyahay saraakiisha Juventus laguma gaaro xeelada ku aadan soo qaadashada ciyaartoyda freega ah. Haatana dabcan waxay gacanta kusoo dhigi doonaan Eriksen, Toby Alderweireld, De Gea, sidoo kale Nemanja Matic iyo ninka lagu magacaabay Eric Bailly oo dhammaan qandaraasada ku ogyihiin June 2020. Spurs shaqo xoogan ayaa u taalo, sababtoo xidigahooda ugu muhiimsan oo qandaraaskooda gabagaba ku dhow. Haddii marwada duqda ay soo hareyso, way dareemi karaan dabcan marwada duqda inaysan ciyaar ciyaar ahayn oo aysan kooxaha kale la mid ahayn. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeeni ahaa caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idlinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.